Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka aan idinka diyaarinay iskuulka cusub geyiga Somaliland oo ka duwan iskuullada kale ee wax laga bartay ee ku yaala dalka Somaliland, taasi oo ay wax ka bartaan wiilal iyo gabdho si iskumida loogu baro habka farshaxanimada ama sawir gacmeedka. Waana goobtii ugu horreysay tan iyo intii Somaliland ay la soo noqotay xorriyadeeda oo laga furo gudaha magaalada Burco, islamarkaasina lagu barto sawir gacmeedka. Haddaba goobtan lagu barto farshaxanimada ama sawir gacmeedka ayaa waxay ku taallaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Telefishinka Badda Cas ayaa u qalab qaatay sidii hortiina u keeni lahaa dhalinyartan kala duwan ee isugu jira wiilasha iyo gabdhaha ee ku heelan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen sawir gacmeedyo ay ku qoreen qaab farshaxamaysan. Barnaamijkan quruxda badan eanu ka diyaarinay dhalinyarta sawir gacmeedka ku soo bandhigaya gudaha magaalada Burco waxaa u dhacaya sida tan. Sidoo kale imika waxay ag taagan mid ka mid a dhalinyartan artiska halkan goobtan kusoo bandhigayay. Ugu horeyn, magacaaga?
Saaxiibkeen, waxaad mahadsan tahay. Magacaygu, walaal, waxa weeye Cabdikariin Cawiil oo ku magac dheer CK. Waxaan ahay dhalinyantan farshaxanka ee maanta Saydafo ka howlgelaya, maaragtay, farshaxanka iyo maaragtay talentiga ay u fidisay horumarkiisa. Saaxiib, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaanan saaxiibadayna aan u rajeynayna si aan ku guda jirnaba inaan hawshan ka midho dhalno, meel fiican insha Allah ka gaadhno.
Okay, marka imika waxaan joognaa goob aad kusoo bandhigaysaan farshaxnimada, waxaanaad ka mid tahay dhalinyartan hibada u leh farshaxnimada. Markaad bulshada kale aad u bandhigto farshaxnimadaada, maxaad dareen noocan aad qaadataa?
Walow saaxiibkay, waad ku mahadsantahay mar labaad. New shaqadan in badan baan kusoo guda jiray Cabdikariin ahaan, waana shaqo run ahaantii aan hibo leeyahay aniga saaxiibadaydaba maaragtay aan ku guda jirnay. New hadda su-aashaadii weydiisaa, markaad meelaha kale aad maxaad dareentaa ama se saad ugu hawlgashaa? New run ahaantii muddo fara badan ayaan farshaxan ahaa ama hawshan kusoo guda jiray, heer aan ka gaadhayba, maadaama aanoo ka mid ahaa dhanka kalena macallimiinta gobolka wax ka dhiga iskuullada qaar ka mid a, inaan maaragtay anu ardayda aan xub dhigo aan xiisada u tahay oo aan farshaxankaasi aan uba dhigaba oo dugsiga sidka ayaan ka hawlgalaa. Sidoo kale meelo maaragtay aan talentiga kaga qayb galay oo maaragtay kuwa aan heer ka gaadhno jaayisooyin lagu guddoonsiiyey intaan kaalmo galay iyo kuwo kaloo aan bulshada reer Togdheer baan kusoo bandhigay, gaar ahaan Burco, way jiraan saaxiib, iyo si volunteer gaarkaygana waan u shaqaystaa. Dee meelaha kale fursadaha aan ka helana runaantii waan tagaa.
Waxaa jirta dhalinyaro kaloo kula mida adiga oo jecel, maxay tahay, farshaxnimada ama artiska, haddana aanu helin goobo ay kusoo bandhigaan ama aan waqtigu saamaxayn. Dhalinyarta maxaad odhan lahayd?
Nin run ahaantii waa run, way jirtaayo. Nin hibadan waxaad moodaa dhankeena Somaliland in aadba maaragtay xirfadan aan loo xiisayn, laakiin meelaha kale haddaad eegtid dhanka koonfurta kane waxaa jira dhalin u carbisan ama se kolajiyo meelo u furan oo lagu bartaa jira. Nin u dhal ahaan run ahaantii dhalinta waxaan odhan lahaa reer Togdheerna, maaragtay kuwa reer Burcabas gaar ahaan iyo kuwa kale meelaha joogay aan fursadaha helinba, dee haniya jabine idinku qofku intaad isku maaragtay isku xidhi lahayd ama se aad cid kana gacan ka sugi lahayd, adigoo marba inta itaalkaaga maaragtay aad maaragtay sii socotid oo maaragtay waxay istirtid adigu gaar ahaanta aanad niya jabin ayaan ku dhiirigelin lahaa. Dee in maaragtay wixii maaragtay cid hadday helayaan ka gacan qaban karta ama se cid wax ka tari kartana marnaba ay baahiyaadkooda usoo bandhigaan oo markaasi ay juhdiga iyo dadaalka halkaa kaga sii jiraan ayaan ugu baaqi lahaa saaxiibada.
Waa sax. Iminka waxaad ku guda jirtay shaqadii artistnimada, farshaxnimada, waxaanad sawirisay oo sidataa qalabkii. Imika maxaad sawiraysay?
Saaxiibkay, sidaan aragta ma backgroundkan quruxda badan ee xaggan maaragtay dhabarkiina ah ayaan markaasi aan hay-addu maanta ay noo qabatay oo ugu dambeyn aan kusoo ganaarinaynay kooraska markaasi aan muddo bila aan ku guda jirnay. Niyow xaggan waxaad ku aragtaa backgroundkani wuxuu muujinayaa dhacdo samaynaysa amase xilli gaabad qoraxdu ay jilbaa dhiganayso amase ay sii gaabanayso. Xaggan waxaad ku aragtaa aqal Soomaali humaag ah oo madow. Humaagan madow wuxuu samaynaya, inagoo aqal Soomaaliga aan ognahay inuu yahay muuqaal caadiya uu leeyahay hararad iyo wixiya, wuxuu muujinayaa inuu gobolkii meeshan kasii dhacayo. Xaggan sano kale waxaad ku aragtaa waxani waxa weeye waa shoocacii casarka gaabadkii casarkii oo isgalay. Xaggan waxaad ku aragtaa waa dhisayn ama waa muuqaal samaynaya shimbir duulaysa. Xaggan hoose waxaan ugu talagalay oo kale waa madowgii oo muujinaya maaragtay xilli ay qoraxdii si waxaan usii dhacayso. Xaggan waxaad ku aragtaa kane geelii baad ku aragtaa neef iyo waxaad ku aragtaa hashan iyo nirigteedan baad ku aragtaa. Oo markaasi waxaan baa runaantii waxaan madowga uga wada dhignay waxaa weeye meesha hadduu gobolku kasii dhacayo, had iyo jeer gobolku hadduu kasii dhacayo waxay muujinaysaa in meesha gobolku kasii dhacayo ay qoraxdii madoobaatay, shaaciina isku madoobaaday, midabkii xayawaanku ama se muuqaalka kane ee objectgaasi ama walaxdaasi ay lahaydna wuuna toos u muuqanayna uu markaasi shiiqiyey ama se uu meesha ka saaray, midabkiisiina ugu bedelay maaragtay jawiga iyo maaragtay gabaldhaco. Xaggan waxaad ku aragtaa qoraxdan muuqataa oo qorax markaasi godka sii galaysa ama qoraxda casi sii dhacaysa.
Kani waa geedkii iyo shimbirihii iyaguna duulaya. Runaantii muuqaalkani haddaynu isku soo kobnay falaha amase fikirka uu bixinayo amase muuqaalka iyo waxyaabaha laga turjuman kara, waxaa weeye xilli ay meeshu sii dhacayso, meel qurux badan oo qoraxdii kasii dhacayso. Muuqaal noocaas ayaa, saaxiib, laga dheehan karaa.
Cabdikariim, waxaad tahay wiil dhallinyara aada u dayar, waxaana sheegtay inaad weliba macalin siito, adigu artiska sii bixiso. Weli wax caqabada makaala hortimi shaqadan artiska ama bulshada dhexdeeda wax dhiba carqabad kaala hor yimi jirtaa?
Saaxiibkay, waa su-aal wanaagsan. Niyow, xaggaa marka la yidhahdo carqalad la yidhaahdo, niyow, muddaan ka soo shaqaynaya horta waan xirfadan kusoo guda jiray. Muddadaan kusoo guda jiray, Ilahay mahadii, wax carqaladoo niyow dee cid taageera la'aan maaragtay, cid kaa taageerto mararka qaar waad la soo kacaa kuftidoo kale ama xirfadii aad qalabkeedii oo kale weydid ama meel cid aad kusoo bandhigtid oo maaragtay hididiila ku siisa ama dhiirigelin oo aad yaro weydid mooyaane. Niyow, muddo fara badan oo aan sidaydan u shaqaysanayay, hadday tahay tan iskuulka oo barya dhexdaas ay kusoo birtay inaan ardayda aan ugu shaqaynayay, nin wax caqabado aan taaban karaa niyow run ahaantii ma sheegi karo. Laakiin xirfaddan waxaan odhan karaa waa xirfad maaragtay qurux badan oo markaasi aan jeclahay, aan run ahaantii doonaya inaan hadaf iyo meel sare ka gaadho, sida dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi farshaxanka meel ka gaadhay, sida macalinka weyne Amin Caamir oo kale aan ku daydo, ay runaantii meel uga gaadhaan baan doonaya inaan hadafyadooda tallaabooyinkaada aan qaado haddii Ilahay idmo.
Okay, ugu dambeyntii bulshada kala duwan ee idin daawanaysa iyo macallimiintii wax idin soo bartay iyo xukuumadda Somalilandba maxaad baa ku diraysaa?
Saaxiibkay, waa su-aal wanaagsan. Gabagabo waxaan baaqayga aan kusoo gunaanadi lahaa, niyo waxaan leeyahay cid kasta horta xirfadan ila wadaagtay, wiilal iyo gabdhaba, oo maanta aan mar labaad ay janis ama se wax lagu faanaya noo tahay inay gabdho da'yar oo markaasi farshaxan ay kooraskan ay nagala qayb galayeen. Run ahaantii gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo caalamka ama Soomaalidaba ah oo farshaxana markaasi dhegeysanaya, waxaan aan dhambaal u marin lahaa hawada inay saaxiibayaal halkaasi aad noqotaan kuwa kasii dadaala oo horumar iyo maaragtay horumarkaad ku jirtaan iyo xirfadiinan aad ka madha dhalisaan. Hadday xagga xukuumadda tahayna, waxaan odhan lahaa iyo cid kastoo hay'ado oo markaasi u taagan hibooyinka inay hormariso, siiba tayadan farshaxanka, inay saaxiibayaal aad markaasi wixii taageeraya karaankiina aniga dhalinyarada saaxiibada ee markaasi aan xirfadan wadaagnaba inaad naga siisaan. Hadday noqoto cid kanoo danaynaysa ama cid kanoo maaragtay xirfadan u baahan oo markaasi doonaysa inaad ma gacan qabad ama waxaan ku dheernahay waayo aragnimo aan markaasi u gudbinana, waxaan jeclahay saaxiib yaal, welcome baan idin leeyahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Dee waa idin furayin albaabadeedu.
Okay, way aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdikariim.
Adaa mudan saaxiib.
Waxay berber taageen mid ka mid ah hablaha artiska ee halkan aan kula kulanay. Marka ugu horeysa, magacaaga idin kusoo dhawaanaya TV-ga Badda Cas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Jaamac Aadan. Markii hore anigu niyadeeda kuma jirin inaan artist noqdo amase barto, laakiin waa chance ii soo baxay. Iminkana Ilaahay maadii waan bartay, waanan ku shaqaysan doonaa haddii ilaa awoodda la aqbalo ay gaadhsiiyo. Laakiinse wax halkan ama wadankan ama Soomaali ahaanta hare ugu badnayd oo dumarku ay dhigan jireen ama ku shaqaysan jirtay maaha, laakiin wadamada caalamka way jirtay in lagu shaqaysto.
Iminku markaad bulshada kale aad la nooshahay la eego, artiska way ku yartahay inaan artist ah. Markaad tahda artist baan bartaa ama aad soo bandhigto, maxay tahay, farshaxanimo artista, ka waran bulshada maxaad kala kulantaa?
Wallaahi dee taas waxaan hore u jirin weeyo, inay kula yaabaan way dhici kartaa, laakiinse kalsoonideeda unbay ka taha iyo saan anigu isku hirgeliyo.
Weli ma isku dayday inaad meelo kale ama goobo, maxay tahay, bulshada ku kulanto oo kale inaad intaad qaadato qalabkaaga aad ku soo bandhigto farshaxanimadaada?
May, waa maalinteydii koowaad aan isku dayo artist ama xirfad sidan oo kale ah.
Okay, ugu dambeyntii maxaad codsi u diraysaa bulshada Somaliland ama xukuumadda Somaliland?
Waxaan u dirayaa in ay xirfadahan oo kale ka faa'iidaystaan si ay wadamada ama caalamka wax ula qaybsadaan ama ula jaan qaadaan.
Waxaa halkan taagan ama maxay tahay wadaa shaqadiisii farshaxnimo artiska ugu da'da yar marka la eegayo xagga artistnimada. Marka ugu horeysa, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac.
Cabdiraxmaan, waxaa tahay inaan aada u da'yar, haddana waxaad sawiraysaa muuqaalkan aan aragno. Maxaa kugu dhaliyay inaad artist noqoto?
Ilaahay baa hibe i siiyey, sidaa awgeed ku dadaalay. Marka waxaan doonaya inaan artist weyn noqdo, higsanayaa. Markaa sidaa weeyaan.
Inta badan waxaan aragnaa adigoo meelaha, maxay tahay, bartamaha suuqa ama goobaha ganacsiga, maxay tahay, ku sharaxaya farsamada artiska. Inta badan bulshada aad u shaqaynayso, maadaama tahay wiil aada u da'yar, wax dhiba ma kala kulantaa ama yaraysi ama yaraa ma garanaysaayey?
May, wax dhiba kala kulmo. Marka hore baan dadku ku yara aaminayne, way kula yaabayaan marka tirada kuu qoraayo waxa ula timaado, laakiin marka dambe iyagoo cajiibsan mid wala tagaa markaan meeshan u dhameeyo inuu si wacan ugu qoray, markaas ay aaminaan.
Waa sax, ma artist oo keliya tahay mise waxbarashadaadii aqoonada kale waad sii wadataa?
Maya, artist ku dhameeyay. Iskuulka waan dhigtaa, form 3 baan ahay sanadkan baa form 3. Artiskana waan iskaga shaqaystaa, waan iska wadaa.
Waa sax, marka laga yimaado halkan imika aan joogno, ma jirtaa cid kaloo si gaara adiga ku gacan qabata ama maxay tahay ku dhiirigelisa?
May, cid gacan qabata ma arag. Anigu baa meelaha gidaaradaas ka wado, meelahaas ka fulfulo, iska dadaalo un.
Waaya, imika waxaad sawiraysa, imika maxaa sawiraysa hadda?
Imika waxaan sawiraya halkaas qolkan baa lagu talagalay in waxyaabihii hidiyo dhaqanka hore lagu ururiyo. Sidaa awgeed culture room baa ku qoran halkaasoo noo diray Cabdisalaan.
Oo macalinkiina?
Ah.
Waa sax, halkan waxaa ka muuqda maroodigii, maxay tahay, dhinaca inoo jeedi. Halkan waxaa ka muuqda maroodigii saad aragtaanba iyo maxay tahay
Geedkii qoraxdiisa.
Haa, bal ka waran se inta sawiraysa, intee bay kugu qaadataa?
Wallaahi waa iska adigu waqti xoogaa weeye. Kolley waqti kaaga baxaya iyo maskax iyo fikir baa kaaga baxay, wax badan baa kaaga baxaya.
Ugu dambeyntiiba, maadaama tahay inanka ugu da'da yar xagga artistka marka laga hadlayo, maxaad bulshada kala duwan fariin u diraysaa?
Dee waxaan fariin u dirayaa in qof waliba dee ku dadaalo wixii. Fariin baan u dirayaa, waxaan dhihi lahaa dee qof waliba wixii uu yaqaano ama hibada Ilaahay siiyey ha ku dadaalo, ha ka midho dhaliyo. Higsigana waan iska higsanaya oo noqon maysa in dadaasho may noqonaysa. Waa wax walba dadaal baa ka horeeya.
Haye, adiguna waxaad sidoo kale waxaad ka mid tahay dhalinyarta artistka ee halkan ku barata xirfadda farshaxnimada. Marka ugu horeysa, magacaaga iyo dareenkaaga.
Magacaygu waa Xamse Ismaaciil Cabdi. Dareenkaygu waa sida nimada saaxiibada oo kale, dareenkooda oo kale la qabaa. Sida aragto, halkan waxaan joognaa xarunta Soydaafo ee hibada iyo halabuurka. Ka qaybtan anugu qaadanay facultyga ahayd artiska iyo farshaxanka. Ka sidaas anuguna halkan ugu
Haddaad halkan ka mid tahay dhalinyartan artistka ama farshaxanka, maxaad odhan lahayd bulshada kale ood kaga duwantihiin?
Waxaan kaga duwannahay halkii markii hore aan taagnay, waxaan soo odhan karaa kulli wax waa noo kordheen, oo maadaama anagu rinjiga iyo waxaan isku dardari karayn amase kulley kor u kac uu nagu yimi oo isbeddel aan halkan u nimi, maantana isbeddelkii aan kala noqon karno bas odhan karna.
Waa sax, waxaa jira kala dhada marka laysku daro sidan midab badan kale inoo muuqda. Maxay ka turjumayaan ama bulshada aanan fahamsanayn maxay u turjumayaan micna sameynayaan?
Waxay u turjumayaan dee wax kasta dee midabkiisaad ku turjumaysaa. Hadday dhir noqoto dhirteeda, hadday qoraxda iyo waxaa noqoto qoraxdeeda, hadday noqoto wax kasta dee wixoodaad u turjumaysaa. Waxaan kaloo aan halkan aada ugu mahadnaqayaa macallinkii inoo bixinayay tababarkan, Maxamed Cismaan Cabdi, Maxamed Cabdi Ismaan Yogol, oon asagana aada u salaamayo, oo wax badan badan macalinkaas nagu soo kordhiyey oo gobolkana kaalin weyn ku leh. Isagana laftigiisana waan aad baan u salaamaya. Cabdisalaan oo guddoomiyana waxaan halkan kaalin lixaad leh ka qaatay iskuulka. Hadday dhammaan fakultiyada ka baxa halkan tahay, uu fakultigeena kow ka yahay, aan soo odhan karno annaguna maanta dabcaddii malaa ugu horreysay, malaa labaad baan noqon karnaa waan malinaya. Gudoomiyaha iyo dhammaan iyo waxaan aada u salaamaya oo kale Soydaafo dhammaan Cabdisalaan ugu hor.
Soo bandhigayay farshaxnimada. Marka ugu horeysa, magacaaga adoo kusoo dhawaanaya telefishinka Badcas.
Nimco Cabdiraxmaan ayaa la yidhaha, walaalanya.
Waa sax, Nimca, waxaad ka mid tahay dhalinyartan soo bandhigaysay ama waxaad saan arkay waxaad sawiraysay qalabka halkan yaalla. Bal ka waran dareenkaaga iyo waqtigaad sawiraysay?
Walaal, waqti imika xoogaa baan sawirayay. Aad iyo aad baan dee ugu faraxsannahay. Waa shaqo maxay ahayd imika gey Soomaalideennan aada ugu yar, gaar ahaan dumarku aanay aada u baran. Markaas aad baan ugu faraxsanay inaan barano oon farshaxanimada ka qayb qaadano.
Ka waran markii ugu horreysad goobtan timi ee aad doonaysay inaad barato cilmiga farshaxnimada, maxaad dareen maxaad ka aaminsanay?
Wallaahi waxaan ka aaminsanaa horta inuu waxaanan baran karayn oo adag oo markaas aniga uu igu dhib badnaa, laakiin maanta markii aan bartay inuu wax la baran karaya yahay oo fudud ayaan ka aaminsanahay.
Waa sax, maadaamaad inan tahay oo aydan jirin inta badan Soomaalida geyga Soomaalida aan lagu arag inan soo bandhigaysa maxay tahay qaabka farshaxnimada, bulshada markaad wax sawirto ama aad dareenkaaga la wadaagto inaad tahay farshaxmad, maxaad dareen noocee baad kala kulantaa?
Kolley wallaahi dadka qaarna way nagu dhiirigeliyaan, waxay dhahaan waa wax wanaagsan inaad barataabaa fiican. Dee qaarna way nagula yaabaan, adoo inanaad waxaa baranaysa, waana la dhahaa intaas.
Way halkan imika intaad sawiraysay kan, bal ka war haddaad noo sharaxdo halkan sawirkan ka muuqda, bal kaa noo sharax aad sawiraysay.
Magaciisa markaa?
Iyo sida qaabkaad u sawirtay iyo fikirkiisa.
Wallaahi dee horta waxaan magaciisa marka hore dhiil baa la dhahaa, kadibna markii dambena dee saab baan u sameynay. Wax aad waa aad u howl badan maaha. Markaan anagu aqoon ahaan dee iminka garanayno, aada dhib nooguma le. Waa kaas.
Waa sax. Halkan waxaa isugu keenteen dhiil, saab baad u xidheen, waxaad ku xidheen calaamadahan. Ka waran marka, dareen nooceeya way ka turjumaysaa markii aad fikirkaagii maskaxdaada kugu dhex jirtay aad kan kasoo dhex sawirtay ee aad halkan u soo bandhigtay bulshada ama aad la wadaagto? Dareen nooceeya way adiga ku turjumaysaa?
Wallaahi horta dee dareen aad u wanaagsan. Marka anigu imika fikir ahaanteyda waxaa soo sawiro ee soo garto iyo weliba imika dhiishan way nagu fududayba.
Iyo mid kale oo ah dhir, buuro, goobo kale. Bal kan dareenkiisa, xagga hoose waxaa ka muuqda meel cagaara, bal ka hor isaga laftiisa.
Isaga laftiisa, wallaahi isaga laftiisa dee horta waa sawirnay. Maxay ahayd tooy, isaga qudhiisu wax dhib waaweyn ma laha. Waxaan marka aad barato ama aad maskaxdaada ka keento, wax adag kuguma aha, waad sawiri karaysaa.
Waa sax. Waxaa jira habla adiga dhalinyarta ama da'aadadas oo kale ah oo aan lahayn dhiirigelin ama motivation. Maxaad markaad hablaha kula tari lahayd ama tala ahaan aad siin lahayd?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa inay bartaan, waayo waa xirfad dee lagu shaqaysan karaa, amase ka mid ah xirfadaha in la barto loo baahan, geygeenana aada ugu yar in la baranin. Markaasaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bartaan xirfadan iyo dee waxyaaba kaloo badanoo xirfadun.
Oo noo socday muddo aan ku noora dhownahay gabagabadiisii dhowdii.
Waa sax. Imka maxaad imka sawiraysay?
Waxaan sawirayay hadda, waxaan ku jiraa shucaac samaynta backgroundkan guud ee ka muuqda hortiina, anigoo midabada isku dardaraya si ay muuqaal u samayso.
Waa sax. Marka midabadan la isku daro, maxay ama magac yeelanayaan ama maxay tahay, maxay ka turjumayaan?
Waxay ka turjumayaan horta marka hore waa midabo kala duwan oo la isku daray, waxaanay samaynayaan qurux. Iminka sidaad u jeedaan, halkan waxaad ka muuqda sawir, sawirka iyo backgroundkuna way kala duwan yihiin. Marka muuqaal ahaan gidaarka horta way qurxinayaan, waana ma midabo kala duwanoo background ahaan aan uga dhigayo sawiradan ka soo horeeya.
Jirtay farsamadan gacanta ama xirfadan gacanta ee artiska ahayd, ma jirtaa wax caqabad ah kaala kulmay bulshada dhexdeeda?
Wallaahi horta dee bulshada markaad u tagto, horta way jirtaa dad ku oranaya adigu. Inta badan dadka markaad u tagto, markaad laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inay ku diidaan, laakiin haddaad ku qanacso xirfadaada una soo bandhigto inaad xirfado hore samaysay oo artiskana si wanaagsan u samaysay, dadka qaarna waa kugu qancayaan, waxay ku oranayaan waay, qaarna way kugu diidayaan. Marka dee adigu dad badanoo horta way jiraan aanu isku afgaran weynay qaab marinta, balse anagu dee intii karaankayga waa dadaalnaa, wixii aanu qaban karaynana waa qabanaa si aanu u samayno qurux.
Ma jirtaa cid intay ku soo doonto oo ay halkaad joogto kaa soo doonto ama kula soo hadasha oo kula soo xidhiidha oo kugu yeedha inaad artist u samayso?
Horta niow ma badna muddadii, inkastoo artiskan aan muddo kooban ku guda jiro, balse intii aan anigu dadaali karo waan dadaalaa, waanaan doontaa si aan u raadsado inaan sameeyo muuqaalo kala duwan. Ugu dambeyntii waxaan fariin u dirayaa dhalinyarada leh xirfadaha iyo hamiga kala duwan, si ay u gaadhaan hamigooda waa inay mar kasta isku dayaan oo kana midho dhaliyaan hadafkiisa. Qof walna qofkuna wuxuu horumar ku gaadhaa inta uu hadafkiisa ka midho dhalinayo iyo awooddiisa ku duwan. Waana xirfado, waxaana dhalinyaradu waxaad helaysaa dhalinyaro badan oo xirfado badan leh, balse la baqaayo sidii ay usoo bandhigi lahaan iyo meelaha kusoo bandhigi lahaayeen. Dhallinyaradaana waxaan leeyahay waxa weyn oo dhibaataa ma jirto, dadaala, wixii karaamkiina waad gaari kartaan, waanaad dhaafisaan, waanaad ka midho dhalanaysaan. Guul baan u rajaynayaa dhammaan dhalinyarada leh xirfadaha kala duwan.
Waxaa jirta dhalinyartan farsamada ama xirfadda artiska aad isku jecel ee aad gacanta ku haysaan, waxaa ku jira hablo. Hablaha inta badan ma helaan goobo ay ku soo bandhigaan hamigooda ama xirfadaha ay danaynayaan. Bal ka waran hablaha dareenkooda iyo si ay idinku yimaadeen ama idinku dhasheen?
Wallaahi aad bay u adag tahay marka laga yimaado xirfadan keliyata in la helo hablo ka qayb qaadanaya dhammaan howlaha ka socda gobolka, hadday noqoto xirfadaha gacanta oo aan meeshan ku bixinay, haddii ay noqoto waxbarashooyinka kaleba. Marka Waxaa jirta in habluhu dhanka nashqadaynta ama hagaajinta hibo ahaan ay kaga fiican yihiin marka mar la eego ragga, laakiin ta keliya tee hoos u dhigta ama aynaan arkin dumar sawirlayaal ama farshaxanlayaal ah ay tahay ayagoo waaye meel ay wax ku bartaan ama kusoo bandhigaan. Marka aad bay maalinta imanayeen totally wax hore ay soo sameeyeen ama xirfadan inay hore soo bandhigeen may jirin, laakiin maalinta yimaadeen ilaa iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Tusaale ahaan, meesha waxay ku heleen horta macalimiin aada u baraysa xirfadii. Waxay kaloo heleen meel ammaana oo goob keligood ay wax ku baran karayaan, ku practice garan karayaan, hibadoodii iyo farshaxnimadoodiina ay kusoo bandhigi karayaan. Taasi waxay hami badan insha Allah ay gelin doontaa haweenka kale ee Somaliland ayee chance la-aanta ama aan u haysan meel ay xirfadooda ama talentkooda ay kusoo bandhigaan. Marka taasaa u weyneed. Guud ahaan dumarkana si gaara ayaanu mar walba aan u sameynaa inaanu xoojino ama aanu bulshada ay kaalintii ka qayb ay ku lahaayeen inay ka qayb qaataan.
Waa sax, waxaa jirta dhalinyaro badan oo hamigan artiska aada ugu hamiya. Waxaa jirta goobo aad ama iskuuladoo kale aad tagtaan ood dhalinyarta intan hibada ka soo kaxaystaan, mise iyagaa gaar idinku yimaada oo halkiina idinku yimaada?
Wallaahi markaa iminka hal dufcad baa horta ka baxday. Dufcaddaas ilaa dhowr iyo 20 qof ayay ka koobnaayeen. Markii dadkan la keenayay meesha kumaanan xulinayn dad hibo gaara leh dad, laakiin waxaa keliya tan ku xulinaynay waxay ahaayeen in ay yihiin dad xiiseynaya xirfadan talent ahaan ama hib ahaanna. Qofku marka uu xiiseynayo qof hib ahaan ay wax ku jiraan. Marka dhammaan dhalinyarta sidaa u xiiseynaysa ayaanu soo xulnay. Den waxaanu siinay bal inaanu aqoon dheeraada oo waxa ay xiiseynayaan ay helaan, kabacdina aanu samayno practicalkooda iyo meelahay kusoo bandhigi lahaayeen, qalabkii waxay u baahnaayeen aan u diyaarinay sameeyeen. Markaa si sidaas lamida insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan sidaa usii wadi doono oo maalinba maalinta ka dambeysa dhalinyaro badan aanu xirfadooda kobcin doono.
Waa sax, marka Somaliland la eegayo ma laha goobo lagu barto farshaxanimada ama maxay tahay farsamooyinka gacanta. Ka idinka ahaan Sidaafo, ma waxaad bixisaan artiska keliya mise xirfado kale oo gaara baa jirta oo aad bixisaan?
Sida aan halka idinku tusi doono, centerkan ama meeshan waa xarun gaar u ah dhalinyarta xirfadaha kala duwan. Waxa uu furnaa ilaa 2009-kii ilaa iyo maanta. Waxaa ka kala baxayay dufcado badan oo wax lagaga qabanayay habnololeedka bulshada. Dufcadahaas ama xirfadahaas waxaa ka mid ahaa leydhka, nijaarada, dawaarka, qurxinta, biyogelinta, kuwaasoo maanta midhahoodii aan xitaa ka arki karayno bahalkii sawirada iyo bahalkii meelahooda. Laakiin waxaa iminka kusoo biiray ama iminka uu centerka uu qabtaa laba xirfadood uu kor u qaado: artiska iyo nashqadaynta oo ka mid ah, iyo waxaan la dhaho ciyaar dhaqameedada. Waxaa jirta dhaqankeena si aynu soo nooleyno waxaanu qabanaa ama aanu tababarnaa dhammaan kooxaha dhaqan ee ka jira gobolka si bal aqoontooda aanu kor ugu qaadno, maadaama caqabadaha ugu waaweyn ay qabsadaan ay tahay in aqoontoodu barta ay taagan tahay meel ka sarreysa aanay gaadhayn. Sababahaasna macalin la-aan iyo ayagoon awoodin dhaqaalihii ama ay ku keensan lahaayeen macalinka. Marka centerka baan ugu keennaa, waxaanu deetana usoo qabanaa macalimiin xirfad leh oo dhammaan gobolada Somaliland aan ka kala keenno, kuwaasoo xirfad cusub oo habka ciyaaraha, heesihii lagu ciyaari jiray, waxaasoo dhan bara.
Ugu dambeyntii, halkan bulshooyinta Somaliland ama mas-uuliyiin ha noqoto ama wasaaradaha ku hawshale ha noqoto, maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi fariin waxaan u dirayaa si maanta looga hortago tahriibka, si aynu helno bulsho la jaan qaada bulshooyinka kale caalamka ku nool. Waxaa muhiim ah inaynu xoojino ama aynu kobcino ama aynu wax ka qabanno aqoonta iyo hibooyinka ku duugan dhalinyarteena. Annaga ka Soydaaf ahaan, insha Allah waxaan rajeyn doonaa iminka xirfad walba oo aanu soo saarno marka ay dhammaysato aqoonteeda kuma sii dayno suuqa. Waxaanu sameynaa inaanu siino waxaan la dhaho dhaqaale wax ku bilaabaan si.
Waxa ay barteen ay ugu bilaabaan ganacsiyo ay ayagu leeyihiin. Taas waxay keentaa inay sii socdaan oo aqoontii ama aan bartay ku xumaan ama aan tacabka xaggaa ku khasaarin. Marka waxaan soo jeedinayaa, dee keligii wax ma qaban karayno, bulsho ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo cid kastoo wax qaban karta inay xoojiyaan hal abuurka dhalinyarta ku duugan, weliba kuwa artiska dumarkana aan si gaara loo sii eego si loo helo bulsho la jaanqaada dhalinyarta kale caalamka.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ayaanu idinka diyaarinay iskuulkan cusub ee lagu barto farsamada gacanta. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuux Maxamed Cabdi, dhanka muuqaal qaadista wuxuu ahaa Cabdikariin Saydhiye. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.